Just Gypsy.
Cobra living mountain.
Kuwan waa reer guuraa. Halkan waa waqooyiga Hindiya, gobolka Rajasthan. Waxaan ku sugannahay waqooyiga gobolka Rajasthan, magaalada Jaipur. Magaaladani waa cajiib. Eeg sida dhammaan dhismayaasha ay u yihiin orange. Waxaa la dhahaa waa midabka casaanka, laakiin aniga waxay ila muuqataa midabka oranjiga. Tani waa waxa ay caan ku tahay Rajasthan. Sidan ayay magaalada dhan u eg tahay. Dhulkii midabada. Waa gobolka ugu weyn ee dalka marka la eego dhulka. Magaca Rajasthan micnihiisu waa dhulkii boqorrada. Waxaa inta badan ku hareeraysan saxaro. Ku soo dhawaada Rajasthan. Maanta waxaan u dhaqaaqaynaa inaan la kulanno reer guuraaga.
Rajasthan. Rajasthan.
हाँ कभी तुमसे मिली, हाँ कभी प्यार था।
Kadib safar 2 saacadood ah, waxaan soo gaarnay Pushkar. Maadaama ay tahay dhulka ay asal ahaan ka soo jeedaan, waxaan u dhaqaaqnay si aan u aragno nolol maalmeedkooda si dhow. Waxay xirtaan dhar gaar ah, sidoo kale waxay leeyihiin qoob ka ciyaar u gaar ah.
Gypsy girls?
Yes.
Gypsy dance.
Tani waa gabadha ugu caansan reer guuraaga degan Rajasthan, taasoo caan ku ah midabka indhaheeda. Sawir-qaadayaasha adduunka oo dhan waxay halkan u yimaadaan si ay sawirro uga qaataan indhaheeda.
Eyes, imagine.
Indhaheeda waa kuwo aad u qurux badan. Waad garan kartaa inay tahay boqoradda lamadegaanka ama saxaraha. Jir baa tahay? 18.
Better?
Yeah. The gypsy girl from Rajasthan.
Sidee tahay? Waan fiicanahay. Magacaa? Sinduuri. Maxaad caan ku tihiin? Waxaan caan ku nahay qoobka ciyaarka, cilaansaarka, sidoo kale dalxiiska iyo heesaha. Sidoo kale waxaan caan ku nahay qabashada maska loo yaqaano kobraha. Asalkooda waxay ka soo jeedaan Rajasthan. Waxay ku fidsan yihiin caalamka oo dhan, waxayna wataan magacyo kala duwan meel kasta oo ay tagaan. Waddamada Carabta waxaa looga yaqaanaa Al Anwaar, halka Yurub looga yaqaano Roma. Waxay u nool yihiin kooxo kooxo. Waxay ku dhaqmaan dhaqamo iyo caadooyin gaar ah oo qaabeeya noloshooda. Waa dad reer guura ah oo had iyo jeer way socdaan. Waxay ku nool yihiin teendho. Hawlahooda badankood waxay ku saabsan yihiin ciyaar, heeso, madadaalo iyo xitaa sixir. Qaar ka mid ah waxay degaan magaalooyinka, hase yeeshee weli bulshada qaarkood way ka reeban yihiin.
In certain societies.
Sababo la xiriira awood la'aanta inay dhex galaan bulshada, dadkan badankood waxay u arkaan shaki iyo ceeb.
वो तो बुगड़ वालो भाई है रे भाई, पेट वालो भी भाई।
Eeg dadka ugaarsada kobraha. Tani waa noloshooda maalinlaha ah. Waxay qabtaan masaska sunta ah.
Venomous snakes.
Waxay u isticmaalaan bandhigyada qoob ka ciyaarka. Sidoo kale waxay iibiyaan sunta.
All right.
Yeah, you?
You stand?
जूता खोलो, लगाम पकड़ो, सही से खड़ा हो जाओ, बस नो प्रॉब्लम। देख।
No, don't fall down. Oh, one leg.
Halkan baan fadhiisanaynaa si aan shaah u cabno. Shaaxan waxaa lagu magacaabaa masala chai. Bal fiiri kalarka indhaheeda, waa cajiib.
This is a famous chai, huh?
Yeah, very good.
Bismillah.
It's tasty.
Tea with milk. Wow.
Waxaan ku suganayaa bartamaha saxaraha. Jawigu waa cajiib. Dalxiisayaashu halkan waxay u yimaadaan si ay u fuulaan geela oo u daawadaan bandhigyada. Dadkan waxay u shaqeeyaan noloshooda oo ma tuugsadaan, taasoo ka soo horjeeda mala-awaalada guud ee dadkan laga qabo.
खंजरी आओ।
Waan jeclahay cabidda sigaarka. Maxaad cunaysaa?
Waxaan ruugayaa tubaako.
Waxay haystaan siyaabo kale oo nolol lagu heli karo. Waxay qabtaan masaska kobraha, suntoodana way iibiyaan. Sunta kobraha waxaa laga sameeyaa daawo dhaqameed loo yaqaano surma, oo la rumaysan yahay inay u wanaagsan tahay sanka iyo indhaha. Dadkan reer guuraaga ah indhaha kuma xirtaan muraayado, balse waxay adeegsadaan daawo dhaqameed lagu magacaabo Ayurveda, taasoo asalkeeda ka soo jeeda Hindiya. Daawada marka qofku waayeel noqdo ayaa loo mariyaa. Haweeneydan waxay bilowday inay marsato sunta kobraha. Waxay yidhaahdaan suntani waxay ka hortagtaa dhibaatooyinka aragga. Anigu ma aado isbitaal, suntan ayaa iga dhigtay mid caafimaad qaba. Iyadoo waxay dhibco yar marinaysaa isha, wayna ku daboolaysaa. Reer guuraagan wuxuu leeyahay hab nololeed ka duwan kan caadiga ah. Asxaabta, halkani waa Rajasthan. Kan waa albaabka guriga. Xagee ku yaallaa gurigiinna?
Waa kan. Halkan ayaan ku noolahay.
Asxaabta hadda waxay noo diyaarinaysaa shaaxan cabbi lahayn.